Waxaan runtii inaan xuso iga tegaynin fii hada almaqaam Sheekh dhintay talaadadii hore, yowmu thulaathaa almaadi, ee dhintay oo la odhan jiray Doctor Khaalid Alqurashi, oo nin Sacuudiya ahaa. Inaad aragteenna waa u malaynayaa, tawaasul alijtimaaciga meelaha lagu xidhiidho la soo geliyey. Sheekhaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala midda uu waafajiyey waa calaamaadka xusnulkhaatima, oo qofka uu tamaniyo Ilaahay inuu siiyo taasoo kale inuu ku dilo. Isaga oo markii ka warramaya mu'adinkii masaajidka, salaada casar buu soo galay. Salaaddii markuu saa uu soo galay, laba ragcadood buu tukaday. Markuu ka baxay wuxuu yidhi, isagoo qoslaya oo muusoonaya buu isalaamay. Wuxuu yidhi, salaada noo aqim. Wuu aqimay salaaddii buu si fiican, waa casarkii talaadadii hore, si fiican u tujiyey. Assalaamu calaykum marka la yidhi, sidii caadada u ahayd buu kacay. Darsi buu rabay inuu dadka siiyo. Halkaan lasoo fadhiistuu soo fadhiistay. Sidaa markuu fadhiistay, isla markii wuxuu qabsaday wejiga, intuu sidaa u taabtay ayaa maaragtay yuu sidaa u qabtay, xanuunkii qabtay. Kadibna mikrofoonkii ahayd inuu soo qaado uu wax ku aqriya buu damiyey. Markii labaadna dhinacaas buu dhacay. Haddii lagu soo ordayna naftii waa markaaba, haddii saa loo qaaday halkaa kumuuna nafta ugama bixin, laakiin orodkii la ordeenba mustoosafkii iyo ciyaadadii ugu dhoweyd ay geeyeenba naftii baa ka baxday. Sidiisii isagoo u labisan, sidiisii isagoo cumaamadiisii iyo qamiiskiisa u qaba, isagoo weyse qaba, isagoo salaad casar dadka tujiya oo salaatul wustaa ah oo imaam u noqday, 23 sanona masaajidku sidaa ugu xidhnaa, isagaa taa tujin jiray oo halkaa yaa u joogay. Waa waxyaabaha yutamana, waa waxyaaba maanta haddii malaayiin an malaayiin an malaayiin lagaaga beeciyo aadan heli karayn weeyaan. Waa waxa dadka Ilaahay ku kala saaro xusna alkhaatima. Waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax Ilaahay siiye wey, Gacamay, Sheekh Cabdulqaadir Gacamay loo yaqaan, isagoo salaaddii tukanaya ku jira lagu dhex dilay. Waa wixii Sheekh Doctor Xaaji Axmed Cabdiraxmaan Ilaahay siiyey, isagoo xajka ka yimid, salaad subax tukaday, yowmu taasuuca ama Cashuuraa wiiggii hore aynu soo marnay oo kale ee ku jiray, oo markaa intuu sooman yahay baa masaajidka hortiisa isna lagu dilay. Waa wixii Sheekh Maxamed Rashaad Ilaahay siiyey isagoo xajka jooga. Waa wax Ilaahay dadka uu jecel yahay oo siiyo xusnalkhaatimada. Waa wax aan malaayiin malaayiin lagu beecsan karin weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofku weydiisto xusna alkhaatima. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima, allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima, allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima, allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Ilaahay subxaana wa tacaala, allahuma arzuqna towbatan nasuuxan qabla almowt, allahuma arzuqna towbatan nasuuxan qabla almowt. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana cala diinika waaqim asalaa.